Waxaan idin tusayaa sida cabitaan u badin lahayd adigoo isticmaalaya hal xabo oo cambe ah ayaa waxaa ka dhigi kartaa 3 litir oo cambaa ka sameyn kartaa, aadna u macaan ah. Videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, waxaan haystaa ubaxan karkadeega loo yaqaan gaduudan, meel kastuu yaal waa soo dhaqee, biyaa kusoo radiyey, waa kana saanuu yahay. Hadda maxaa sameynaa, asxaabta? Kasoo qaad marka hal xabo cambaa baa haysataa. Cabitaan cambahan waxaa sameeyey, waa soo jarjaray, freezerkan geliyey, ama aadi isagoo aada meelna gelina isticmaale. Weelka aa ku shiidaysaa soo qaadana, cambaha ku shubaa. Asxaabta, ujeedada cabitaankan wax badan aa ka sameyn kartaa adoo hal xabo cambaha haysta, waayo karkadeega meel kasta ubaxan yaalaa. Ubaxii aan biyaha kusoo radiyey waxaa sameynaya, waa miiraya, cabitaanka biyo uga dhiga. Marka halka xabo oo cambaha weyn waxay kuu sameyn kartaa 3 litir oo biyabaa kusoo radinaysaa. Ubaxan gaduudan waa ku daree sokorta. Ubaxan gaduudan dhanaana ku jira, sokor badan uu jecelyahay, sokorta waa u badinaysaa. Marka waa soo shiidaysaa. Cabitaankan aada u macaan yahay. Koow, wuu kuu badanaa. Weelashaada soo qaado, diyaar yahay, barafka buuxi, kuleylo aadaa jira. Tan kale, cabitaankan oo gaduudan, ubaxan gaduudan karkadeega loo yaqaano, meel kasta wuu iska yaalaa, raqiis buu yahay, suuqu iska joogaa, wadankeena meel kasta waa ka heleysaa. Marka hadda cabitaankan waa culus yahay, cambaan ku darnay, ubaxan asaga dhan waa healthy, dadka dhiigkarka qabo wuu u fiican yahay aada iyo aad, oo waxyaabaha dhiiga dejiyo ayuu kamid yahay. Asxaabta, waa inu kula talinaa. Runtii waa cabitaan aada u macaan, easy ah, waa culus yahay. Markaa cambaha ku dartay wuu ku badanayaa. Kaale iska arag, waadna ka heli doontaan, waa jeclaan doontaan. Asxaabta qaaliga, videoga commenti ka buuxiya, channelka subscribe dhahaya, videoyada nooca ka heshaan igu dhaafa commentiga. Intaan video kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.